Haddii ay Real Madrid sheegatay inay tahay boqortooyo ka soo baxday Spain, Manchester Cityna ay sheegatay inay tahay tan gumaysato kooxaha ka ciyaara cariga Ingiriishka, waxaa lagu dhahay halkan waa halka ay ku kala baxaan kuwa sheegta quwadaha misna awoodda. Waxay isku beegmeen 4 sano oo xiriiri ah. Markan waa sannadkii shanaad ay isku beegmayaan. Guud ahaan waxay tartankan isku arkeen 12 jeer. Afar ka mid ah waxaa adkaanaysay naadiga Manchester City, halka saddex ka mid ahna ay adkaanaysay Real Madrid. Shan ka mid ahna waxay gelayeen barbaro. Haddii aynu ka hadalna 4-tii sana ee ugu dambaysay, laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2019-kii 2020-kii, wareegii 16 dhammaadka, lugtii koowaad ee dhacay 26-dii Februari sannadii 2020-kii, ciyaar ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu ee caasimadda Real Madrid, waxaa halkaasi lagu xasuuqay kuwa martida loo yahay ee Real Madrid ayaa loogu adkaaday 1-2. Waxaana kulankaasi shabaqada soo taabtay Isco oo u dhaliyey naadiga Real Madrid, Gabriel Jesus iyo Kevin De Bruyne oo u dhaliyey naadiga Manchester City. Waxaa lagu ballansanaa inay lugta labaad is arkaan bishii Maarso, laakiin waxaa baajiyey sababo la xiriira cudurkii COVID-19. Waxay is arkeen 7-dii Agosto sannadii 2020-kii, kulan ka dhacay guriga Manchester City. Haddana mar kale waxaa 2-1 looga adkaaday naadiga Real Madrid, ayadoo home iyo away loo maray. Waxaana kulankaasi goolasha dhaliyey Raheem Sterling, Karim Benzema iyo Gabriel Jesus. Guud ahaan goolasha ay Manchester City ku soo baxday waxay ahayd 4-2. Isla xil ciyaareedkii xigay 2021-dii 2022-dii waxay is arkeen semifinalkii. Lugtii koowaad waxaa la ciyaaray 26-dii Abriil sannaddii 2022-dii garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Kulankan wuxuu ku soo dhammaaday 4-3 oo ay ku adkaatay naadiga Manchester City. Waxaana goolasha u kala dhaliyey Manchester City Kevin De Bruyne, Gabriel Jesus iyo Phil Foden iyo sidoo kale Bernardo, halka Real Madrid ay u kala dhaliyeen Karim Benzema oo dhaliyey laba gool iyo sidoo kale Vinicius Junior. Lugtii labaad waxay dhacday 4-tii Maajo 2022-dii garoonka Santiago Bernabeu ee Real Madrid. Kulan ku soo dhammaaday 3-1 oo ay ku adkaatay naadiga Real Madrid. Kulan taariikhi ahaa waa kulankii soo laabashada wakhtigii dhimashada, xasuus ay marnaba ilaawi dooneen taageerayaasha Real Madrid. Waa kulankii labada gool ee burhaanta wadatay ka dhaliyey Rodrigo iyo rigooradii Karim Benzema. Guud ahaan kulankaas wuxuu ku soo dhammaaday 6-5 ay ku adkaatay naadiga Real Madrid, ayadoo u soo baxday fiinaalka tartanka UEFA Champions League, ayagoo sannadkaasi ku guulaystay tartanka. Xilli ciyaareedkii 2022-dii 2023-dii, kulamadii semifinalka, lugtii koowaad waxay dhacday 9-kii Maajo 2023-dii garoonka Santiago Bernabeu ee Real Madrid. Kulankaas wuxuu ku soo dhammaaday barbaro 1-1 ah. Goolashana waxaa kala dhaliyey Vinicius Junior iyo sidoo kale Kevin De Bruyne. Waxaa laysku ballansaday lugtii labaad. Lugtii labaad waxay dhacday 17-dii Maarjo 2023-dii, kulan ka dhacay garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Waxaa kulankaasi xasuuq weyn looga geystay naadiga Real Madrid, iyadoo loo adkaaday 4-0. Waxaana Manchester City goolasha u dhaliyey Bernardo Silva oo laba gool u dhaliyey Manuel Akanji, sidoo kale Julian Alvarez. Manchester City ayaa u gudubtay finaalka iyagoo ku soo baxay 5-1 guud ahaan. Mar kale haddana.